Hadalkaas ma cad yahay?
Okay, qof Mareexaan kusoo qabanaya.
Anaa tiim bara saaray.
Waxaa samaysaa aabiis soo qabo ninka.
Anaa tiim bara saaray.
Aabiis Muxsin hoos jooga, Muxsin soo qabo.
Muxsin ma jooge.
Ninka aabiisa jooga, Muxsin soo qabanayo.
Muxsin ma joogo.
Anaa tiim bara saaray.
Wuu joogaa Muxsin, anaa waxay soo qabo Muxsin.
Qofkii ooyayo asaa ooyaya, qofka xaniya leh geemka hay soo fadhiisto.
Ninka aabiisa jooga, Muxsin soo qabo, Muxsin.
Waa Milyan ii kaadi. Gasti waa milyan, waa buuxaa. Muxsin ubax soo dirsto waa soo qabanaya, laakiin waxaan ka hadlayaa nin kaloo Mareexaan oo hadda soo gasti soo gala, laakiin waxa weeye bal Haramcadow soo dhawow, nin way ka tahay.
Horta ninka leeda aarko aan kula hadla anay dhegeyso marka hore. Niyow, gabadha oo gabadhi geemka lahayd way hadasho, Saadaq bay u tagtay, waxayna tiri sir iyo caad geemka waa fadhiyaa. Qof joojin karta geemkaygana ma jiro.
Gabadhaasi gameka waa kansashay.
Hadda artan codku waa ku sidayaa.
Maya, gabadha gameka waa kansashay, labadaas ka qaaday. Gabadhaasi gameka waa kansashay.
Ma iska qaadin, iskama qaadin, shalay ila hadlaysay.
Ninka telefoonkaa soo qaadaya. One minute.
Dee hadday gasashay si weligooda carran, Daaroodku waa carareen. Maxaa nooga sheekay marka?
Maya, haa, oo kuma maqlayaa.
Qof carara maxaa nooga sheekeynay?
Gabadhaasi gameka waa kansashay. Gabadhaasi waxay tiri anagoo reer diiniya oo Soomaaliya intaasoo madaxweyne ka noqday oo reer diini fucking gangi ah, gabar saruur la ciyaarma say tiri, waa kusoo tabinaya sida.
La hadalka isii inaad.
Gabadhaas hadday wax tiri Sumeeyaa la rabaa inay wax tiraa. Taas gabdhahaas wax isdhahayaan ay u taallaa. Haa, hadday wax tiri anima maqal, Sumeeya u jawaabi doonto taas oo u kalsoona. Laakiin waxaan kuu sheegaa, hadday carartay waa Daaroodka carari jirun bay ka mid tahay. Laakiin aniga xaggayga Sumeeyo tiim baray ka haysataa.
Bal soo dhawow Haramcadow oo arrinkaas anigu ma rabo inaas caydaan iyo boq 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 boqa ma rabo, cay fara badan ma rabo, shakhsiyan soo cayda ma rabo, laakiin qabiil ahaan wax waa isaga sheegi kartaa.
Waayo.
Bal sii daa Haramcadow, waa isku qalqaylintaa wixii ma rabo in isku qalqayliyo.
Raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Suldaan waan ku salaamayaa, si gooni aan ku salaamayaa adigii madaxweynaha iyo Daahir. Niyo horta gamekaas in adeer waa la kansalay, mana cayaarayso gabadheenu. Gabar laandheere ah oo waxaan ku hori intaasoo madaxweyne tirsanaysa, intaasoo ra'iisul wasaare tirsanaysa, intaasoo degmooyin tirsanaysa, intaasoo caasimado tirsanaysa. In adeer qof bila adreesa gabadheenu ma hor fariisanayso, mana la cayaarayso. In adeer runta kuu sheegaya.
Su'aal ku weydiinaya Haramcadow, gabadhaas waa habar gidir weeye, habar gidir ma kula ciyaari kartaan habar gidir Mareexaan? Habar gidir mise bal ku soco, habar gidir gabadha soo habar gidir maaha.
In adeer qof habar gidiroo inta game soo qabsada adoo cayaaray maaragtay waa la cararow kuleeyahay Daahir. Weligeed iyo abadkeed iyo allaheed ma dhicin qof Daarooda inta soo fariistay qof Hawiyaa uu ka badiyey, ma jiro in adeer. Haddana saasay tahay, in adeer gabadheennu waa gabar reer diiniya, waa gabar laandheerad ah, waa gabar waxaan ku hori intaas oo gobol tirsanaysa, intaasoo madaxweyne tirsanaysa.
Okay, hadaa reer Gidirka kuwa la ciyaaraysaan oo ilna tahay talaaba habar gidir markay gabadhu tahay, bal taada iga jawaab saa u aragto fikraddaada.
In adeer hadday habar gidir iyo ay kusoo fadhiisanayaan reer diin, anagu waa ciyaaraynaa, laakiinse saruur de saruur in adeer yaan ka naqaanaa? Qof bila'aadana oo hadla oo TikToka meeshaan jooga in adeer ma garanayno. Bal fiiri, ilaah baan kugu dhaarsheeye, hadda reed gabadhu waa gabar reer diiniya. Reer diini hadda markii la yidhaahdo 70 reer diiniya hoos fadhisa oo wada maykara oo wada waxaan ku hori public figure in adeer, laakiinse hal gabar baa reerkaas waxa weeye caan uga ah. Marka yaan la gogoosanaa in adeer, yaan la ciyaarnaa? Qof bilaa adreesa, qof bilaa degme ah, qof bilaa waxaan ku hori dee Soomaaliya ku dulman, dee lama cayaarayna in adeer anagu. Waa la cararay, waa la cararay way ku Waaya.
Hadalka aniga sii. Hadalka aniga sii.
Soo kofiyey mise kofisay Ramcdow?
Niyow, waxaaba horta ceeb ugu filan ninka meesha ka hadlaa Mareexaan inuu Saruur iyo Mareexaan is ag dhigo. Taasaa ceeb ugu filan. Saruur oo curadki Daarood ah oo halkuu taagan yahay aad og tahay, inuu Saruur madarka is oo jilib hoose oo habar gidira oo isgarab dhiga, taasaa horta ceeb ugu filan. Waa kow. Labo, niyow, haddii la leedahay habar gidir, habar gidir ayagaa u taliya Mareexaan, Galmudugay ugu taliyaan. Habargidirna waa madaxweyne, Mariixaanna waa madaxweyne ku-xigeen. Taariikhdana ma hayee, ninkii ugu horreeyey weligood taariikh qof Mareexaan oo game soo fadhiista Saadiq Niiku ahaa, wiil Murusadaahoo la wala agshiyaan istaag ka riday oo ka badiyey. Maalintaa kadibna qof Mareexaana oo soo fadhiistay lama arag. Reer diiniga uu sheegayana gabadhii ugu caansaneed waxay ahayd Royal. Inta soo fadhiisataan aniga wax u dir, qof wax u dirtaan la waayey oo Mareexaana. Marka Mareexaanu meeshaan gaaji ku joogaane, wax xoolo kuma joogaan.
Weligoodna game intay fadhiisteen, reer diina ha ahaada ama reer qurba ha ahaadee, waxa weeye wax ma noqon, haddana wax noqon mayaan. Majeerteen bay isaga hoos nool yihiin, dadkaasay ka hoos qaraabtaan, keligoodna ma soo istaagi karaan. Gabar Habargidirahoo saruurana ma hor fadhiisan karto qof Mareexaana. Giftarna ma laha Mareexaan, waana la ogyahay historical wax ay ka qaban karaanna male meeshaan, waana baabi'inaynaa. Ani teemna anaa ku hadlaya, Sumeeye Quruxna anigoo nin laandheera ah oo gaangiska qabiilka hoggaaminaya ah ayaa siiyey tiimbaraha. Hadday rag yihiin gabadhooda hala yimaadaano, haddii kale hala cararaano. Warkan intuu dhan yahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Maye, waa mahadsan tahay.
Okay, ma maqlaysaa?
Wuu jawaabaysaa,
May Jabrow, one minute, one minute, ma maqlaysaa inaader? May, ma jawaabaye, meel baa gelaya inaader, ma maqlaysaa?
Siinayaa, one minute horta.
Maya, general sida soo qaba inaader, wiilkaasaa reer diini, anu meel baa gelaya inaader.
Maya, adiga hadalka ninka loo watay, ninka laba kula hadli maysaa, ninka hadalka ugu ama hore naga war.
Ay waay, sida su-aasha weydiin lahayd.
Hal su'aal ma anigu weydiin maayo, dadkaan la hadlaya. Aniga hebel soo qabo waxay tahay Muxsin iyo dadka ka hadlaysaan, hogaamiye qolka ma joogo, ubax soo dirsan lahaa hadduu joogo oo soo qaban lahaa. Marka ma joogo qolka. Waaye, maxaa ninka ugu jawaabaysaa su'aal baalkis hore ma soconayna.
Waaya, nin horta ninkan dadka hadda ninkan meeshaan fadhiya inaadeer, wiilkii iska lahaabaa horta meeshaan fadhiya. Hawiya waxa weeye waa anaa ku xukuma, anaa ku xukuma, anaa ku xukuma. Deegaanka aad ka sheekaynaysid walaalle, eeg, deegaanka aad ka sheekaynaysid anaa kaa xildhibaano badaniyow, anaana kaaga deegaan badaniyow. Miskiin miskiin ku dhala. Hawiye oo dhan iyo Xuseen Yuusuf iyo Wagardhac baan ku degana meeshaas. Hawiye oo dhan baa kula gogoostaa sida caadiga. Qof yar oo dulmano ah oo meeshaan waxa weeye iska joogay ukun futada iska geliya inaad anu lama cayaarayno. Gabadheenu waa gabadh boqortooye ah, waa gabar ugaasadii ah, waa gabar madaxtooye ah, lama cayaarayso. Ama qayli ama ha qaylin, sida caadiga niyow. Bururuq iyo qayla iyo waxaas adeer macana ma soconayso niyow. Gabadheenu Hadda muud galdee, aan soo fiir, muud galdee.
Waaya, horta niyow.
Ma dhamayna.
Annagu Hawiye oo dhan haddii ay soo fadhiisanayaan adeer, annagu waa hor fadhiisanaynaa, laakiinse gabadhan waa gabarh adeer baarqabad ah, ugaasadii ah. Marka annagu dadka nala meeqaamkaabaan la fadhiisanaa niyo, aysan ahayn adeer fitadaa sacabka saaraysan. Annagu cidda aan la fadhiisanayna waa naqaanaa niyo. Marka niyo waa kusii salaamaya saaxib.
Ayaa mahadsan tahay.
Dhegayso niyow, dhegayso. Wuxuu igala hadlayaa kaasirka Mareexaanka, wuxuu igala hadlayaa ayaan kuu sheegayaa xeebta. Dadka aniga hor fadhiisanaya ee aniga iga daba ooyayaan kuu sheegayaa. Niyow, Gelinsoor yaan ka qaaday? Soo Mareexaan kama qaadin. Dhuusamareeb yaan ka qaaday? Soo Mareexaan kama qaadin. Guriceel yaan ka qaaday? Soo Mareexaan kama qaadin. Yaa wey maanta caasimadda waa xaggee? Soo caasimad Habargidir maaha? Madaxweynaha waa kii? Soo madaxweynaha Habargidir maaha? Muxuu ku leeyahay anuu magan iya warqado ii akhriyaa waxaa ka sheekaynaysa Mareexaan ka sheekaynaysa. Yaa wey nin ka saaray dalka Soomaaliya isagoo madaxweyne ka ah oo dhowr 20 sano, 21 sano madaxweyne ka ah? Yaa wey qofka ka eryada meesha? Niyow, dhuuqdhuuq lama rabo. Gabadhooda ugu caansanaan kuuri intay ka wada dhuunteen yaan aniga u diraan kuuri libaaxyo intay qof wax siisan la waaye. Meesha Mareexaan nool male, Mareexaan yaroo shaqaalo ah Majeerteenaa jiree. Niyow, igu sawirtay ilmahan jiibiyadaad igu soo dhisaysa iska daay. Niyow, kii kale kuwii kale sheeganaya Majeerteenka dhahayay 8da bishaan wax u qabanaynaa yaa tuugsanaya maanta wax qabsan waayey, gabadhoodii la cararay, kuwaanna waa la carareen. Niyow, aniga ha igu soo dhisin dad yaroo jiibiyaa iyo masaakiin tuugsato Majeerteen u shaqaalo ahe. Niyow, khayri calaas kuna nabadgelyo niyow. Sawriyaan layla gelin.
Ma degeysaa? Waayo, ku salaamaya, degeysaa caadi. War soo dhow Muxsinow, sida bal.
War general, ma maqlaysaa?
Waa soo dhow.
Horta niyo waa ku salaamaya, salaamullah. Naynan adna waa ku salaamaya Landheere. Adugu ma geedaad ku nooleed? Xaggee deganaan jirta? YouTube baad ku jirta adoo ku haya furinta foore iyo kaxandhaale iyo dacdheer iyo saaxo iyo gaahigoo dhan baa layga qaaday. YouTube bay ku jirta adoo oynaya. Galmudug haddaad awood ku leedahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo adeerkaa Dhuusamareeb ciidan dul keenay. Intaan dadkaagii laayey adeerkaayoo xaaf ah baan diyaarad ka saaray, Qoorqoorna anaa keensaday, adaana kugu dilaya. Cabdi Qaybdiid gurigiisu ii weerarayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisu ii weerarayey. Waxaad ka hadashay 1991 baanu dagaalanay. 1991 Caydiid maxbuus buu ahaa, xabsi buu iigu jiray, saabuuntan iyuu cuni jiray, meel buu ii yaallay. Meyd meel yaalla aniga ha iga sheekayn, qof aniga aan magacaabay oo shaqaale aniga ii ahaa. Aduguna niyo rijaalku markay joogaan iyo ragga waaweyn kama hadli kartid meel anagu joogno. Waad dhuumanaysaa, sidaadii baad u cararaysaa. Qolkii naagaha uga sheekayn jirta iyo siilasha iyo qolkaas dib ugu laabo. Bannaanka haddaa u soo baxdid, raggii guska weynaa waa bannaanka jooga, ogow. Waanu joognaa, waa soo daadanaynaa.
Laakiin qolkii yaraa ee nagaha iyo Telegramka ka haysay iyo moderatorka meesha ka haysay dib ugu laabo. Meeshan dad dhar qabaa jooga, dad qaawan looma baahno oo TikTok dhex yaalla iyo Telegramka. Marka futada sacabka saare dhidhiibso. Saruur baa laga hadlayay game. Hooyada iyo saruur la ciyaar. Saruur waa jareer wey, waa la yasaa, guskaana lagu salaamaa, sharafna male. Gabadhan gabar shan ra'iisul wasaare, laba madaxweyne la weeye, cidna la ciyaari maysana. Laakiin saruur urayo, jareero, baktiyo, fuundiyaalo guryaha dhisa inaadeer oo aan la salaaminoo sanku intaa leegyahay, san weyna, sareer weyna, ma saruur kala kicisba la ciyaari mayno, maqaamkeenana maahan. Galmudugna adeerka Xaaf anaa diyaarad ka saaray isagoo oynaya niyo mid koondhaman anaa keenay. Haddaad awooddii itaal ku leedahay, Galmudugta la sheegaya laba degmaan ka degaa. Hubkii adeerka Liibaan Shuluq anaa haystay laba gaari. Haddaad awood leedahay, kaala iga qaad. Muhiimadduna waa intaas. Hore Telegramkaaga ku laaba adoo qaawan, qolkii yaraa aad degnayd gal. Meelahan dambe haddaa bannaanka u soo baxdid waa imaanayaa. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, war banaynanow, soo dhawow.